Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteenna. Barnaamijka waxaan diiradda ku saari doonaa islamarkaanaanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Weliba idinkugu soo gudbina barnaamijka Maxaa Cusub nadiga kubadda cagta Milanello oo qarka u saaran iyadu inay ka harto koobka UEFA Champions League. Weliba taariikhdu maxay ka leedahay? Waxaanu ka hadli doonaa Muller, Messi siduu uga hadlay Busquets, Arsenal oo kacsanaysa markaana doonaysa sixdii ugu waaweyn iyadu inay soo qaadato, United iyo weliba markaa hardankii iibkeeda, sheekooyinkii ugu dambeeyey caawa iyo khamiisleydii, iyo weliba Juventus oo loo yaabo. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Barnaamijka waxaa responsa gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo ka mid a kuwa loogu akhriska badan yahay, weliba dukaanka smartphonada lagu iibiyo Ezag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilowne, waxaa la tilmaamayaa habeenkii markaasi xalay toole kulamo ka tirsan ama kulankii ugu muhiimsanaa koobka UEFA Champions League in la ciyaaray. Weliba kulankii labaad buu isagu ah. Kii markaa koowaad habeen hore baan soo daawanay, Real Madrid iyo Man City oo isku barbar dhacay. Islamarkaana xalay toole waan idiin sheegay, waxaan idin 10-ka daqiiq ugu horreeyay, 20-ka daqiiq ugu horreeyay ciyaarta qeybta hore waxay noqon doontaa mid naar ah, dab holcay ah. Waadna aragteen, ciyaar cajiiba daawateen. Edin Dzeko ayaa isagu dhaliyey, Shanaan Oglo ayaa caawiyey 8 daqiiqaba. 3 daqiiqa kadibna Mkhitaryan Mekhi ayaa ugu shubay kubad cajiiba 11 daqiiqo. Taariikh weyn ayayna ku gashay kooxda kubadda cagta Internazionale. Nazionale waa kooxdii afraad baa lagu leeyay ee 11 daqiiqo, haddee kooxdii afraad keliya ee 11 daqiiqo koo ciyaar markaas semifinalka laba gool la horumarta. Markaas Juventus ma United inta qabatay marka Abriil 99-kii sidaas samaysay. United mar kale bay Arsenal ku samaysay May markaasi 2009-kii. City Real Madrid marka Abriil 2022-kii bay sidaas ku sameeyeen. Hadda Internazionale baa soo baxayso, Milan inta qabteenay fogeeyeen. Caawa mar baan isiri, ma baakoorba halkan ka soo socota mise waa sidee xaalku? Marka Fikayo Tomori wuxuu noqonayaa laacibkii ugu horreeyey ee Ingiriis ee semifinalka kasoo muuqda koobka UEFA Champions League naadi aan Ingiriis ahayn buu kaga soo muuqday. Weliba markii ugu dambeysay waxaa yidhi Steve McManaman oo May Real Madrid kaga soo muuqda 2003-dii. Marka ninka taariikh kale buu isagu qorayaa. Waa markii labaad ee taariikhda Real Madrid, waa Inter Milan cafwan, saddex jeer xilliyeed gudihii iyagu inay garaacaan naadiga. Markaa saddex jeer, hal maaha oo laba maaha. Adi marka Milan maxaa ku dhex jira marka lagu dhahayo? Been maa. Milan xalay waxa meesha la timid sawa daadka qaadi tegey. Milan xalay waa haddaan la boobsinin nasiibay lahaydoo hal mar lagu kala bixin macnaha. War fiiri, January baa inta la qabtay saddex baa Super Coppa Italia laga kiciyey. Waa la qabtay February, Serie A baa qac laga kiciyey, gooli waxba. May waxaa la qabtay haddana Champions League. Waa de waa ka waa markii saddexaad lagu leeyay sanadka 2023 keligeed marka la garaacayo dadkaas. Marka maxaa ku dhex jira marka Inter waa kaa ka waran Champions League markaas finalkiisa ay noqonaya markii ugu horreysay ayay gaari karaan. Laba waxay gaareen 2010-kii, haddana waa gaari karaan. Marka adiga kuwaan sahashanin. Marka waxaa lagu leeyahay Milan Inter waa markii shanaad bay tartanka Yurub iyagu isku wajahayaan. Labana waxaa de laba guul, labana barbara bay kala hayaan, lakiin caawa taarikh kale baa la qoray. Mkhitaryan goolkii saddexaad waqti labaad. Hore waxaad ogeedeen Juventus 10 daqiiqo iyo Man United 10 daqiiqo iyo 15 second baa markaas ay dhacday. United sidoo kale Arsenal 10 daqiiq 15 second. Hadda 10 daqiiqa iyo 16 second Inter iyo Milan marka 2023-ka qaracan baa ka dhacay markaa xalay toole. Weliba Edin Dzeko koob laacibkii 11aad ee markaa Champions League semifinalkiisa ama European Cup, tartan Yuruba semifinalkiisa laba naadi oo kala duwan uga dhaliya. Philip Cocu, Cristiano Ronaldo, Edin Dzeko, Lewandowski, Morientes, Dieter Muller, Park Ji-sung, Savic, ninkii Shevchenko, Fernando Torres iyo weliba Zinedine Zidane. Raggaas baa rikoorka uu kula biirayaa. De ninkii ahaa Dzeko ama Dzeko waxaa la yidhi ka warran baa la yidhi, wuxuu yidhi goolasheeduba Inter Milan waa go'aamin macnaha. 37 jir baan ahay buu yidhi, laakiin waxaan dareemayaa xaaladdeedu inay fiican tahay, si wanaagsan u neefsan karo, goolo dhalinayo, weliba xitaa 3 cisho.
Waan xasuusta nasata buu yidhi markaa keliya. Haddana waa kaa buu yidhi, aad baan ugu xamaasaysanaa markaas buu yidhi kulamada soo aadan. Weliba haatan ma ciyaarayna buu yidhi anagu final, laakiin hadda waxaan ciyaaraynaa sidaan u gaari lahay. Marka lugta labaad waa inaan ka fekarnaa buu leeyahy. Miqi wuxuu yidhi fursado kale baan dhalin lahay. Ha ma raba buu yidhi inaan ka fekero finalka lafsadeeda, laakiin waxaan rabaa ciyaarta labaad inaan ka faa'iidaysano markaas, isla markaan aan u dagaalno lugta labaad ama remontada ka dhacda. Ha ma garan karti waxa dhici doono. Simone Inzaghi ha ninka, laakiin waxa waye ninkii laislaa Benfica soo jabsanaysa laislaa, waa kan Milan buu inta dhaafo finalka isagu tegayaa. Laga yaaba City Real Madrid inta ka qaado koobka sare u qaado oo wax dhici kara. Ha maxuu sheegayaa ninkan qays? Ma soo waashay mase binji buu soo cabaa dhihi rabtay, anaa og, laakiin waa suurtagal. Wuxuu yidhi 72 saac ayaan haysanaa, lug labaad baan waxaan ciyaari doonaa kulan kale oo horyaalkaas solo baan la ciyaari doonaa, waa inaan awooddeena soo ceshanaa buu yidhi. Marka aad baan anigu marka qaybtood waxaan soo bandhignay aad baan raalli uga ah buu yidhi, maxaa yeelay xalay haddaad daawatay dee xalay mucjiso baa ka dhacday xalay. Mkhitaryan marka taariikh buu isagu dhigayaayo, weliba Onana de laacibkii ugu horreeyay Inter ee toddoba clean sheet single markaa Champions League ilaashta buu isagu noqday, weliba free transfer buu ahaa. Marka September 2023 baa laga kiciyey markaasi Inter oo Milan baa badis January 2023, haddana saddex bay ku badiyeen hal. Marka afartii kulan ugu dambeysay bay noqonaysaa markaasoo. Marka taariikhda Madonnina xalay habeen cajiibaa la qoray, markaas habeen habeen dhaafay buu isagu ahaa. Intaa baan uga gudbaynaa sheekada cajiibka ee ku saabsan kulamada marka ama kulankii ugu muhiimsanaa koobkii UEFA Champions League xalaytoo la ciyaaray. Milanello waa la duugay xalay, Rosonerina lama sheegin. Wixii la ammaanayna waxay ahaayeen kooxda mucjisada ah Inter Milano, Inter Mourinho, Inter bareejo ma jirin xalay. Inter waxay ahayd libaaxyo bahallo si garoonka soo galay, islamarkaana jeish oo kale u dagaalamay. Hambalyo Inter Milano. Messi ayaa fariin u diray xidiga cajiibka ee Busquets, kaasoo isagu ka hadlayay kooxda iyo weliba sida markaasi u macsalaameyn karayo. Wuxuu ninkan ka hadlay kooxda iyo sida wax badan markaasi ugu baahan yahay in markaa loogu ammaano marka la eego. Wuxuu yidhi adigu ninkii ahaa Busquetsow, adigu waxaad ahayd nambarka shanaad baad xiran jirtay buu yidhi mar walba, laakiin ka laacib ahaan iyo ka shakhsiyad adigu waxaad tahay laacibka nambarka 10aad. Wuxuu yidhi waxaan wanaag kuu rajeynayaa marxaladaada cusub markaad fiirisid adiga iyo qoyskaaga oo dhanba, waan ku mahad celinayaa buu yidhi. Marka garoonka iyo banaankaba marka waqti qurux badan ilbiriqsiyo baan isla soo wada qaadanay buu yidhi, ilbiriqsiyo adag iyo kuwa qurux badanba, mar walba xusuusteeda baad ahaan doontaa, laabta baan ku gelinayaa buu yidhi. Marka 31 gool ninka, 31 koob buu ku guuleystay ninka, 15 xilciyaareed ilaa 18 buu isagu markaa qaatay kooxda koowaad, laakiin 15 buu la qaatay, laakiin ilaa 18 sano baa la tilmaamaya inuu la qaatay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka ninka isaguna waa ka tegay kooxdu xilciyaareedka waa ugu dambeeya. Haddaba Muller wuxuu ku maadeysanayaa wararka sheegaya ninkan isagu nadiga kubadda cagta ee markaa Bavaria in gibi ahaanba uu isagu ka dhammaanayo. War wuxuu yidhi maxaad sheegaysaan? Ha wuxuu yidhi aniga ilama hadal ninkii Oliver Kahn. Ha waxaad meel shakhsiyadda waad dareemaysaan buu yidhi. Marka anigu usluubta kooxduna waa ku kalsoonaya, marka aniga wax badan inaan samayn karo. Dadka meelaha ila wareegaya dacaayadda waa baxaya iyo mabaxayo, waryaada hoy isku noqda buu leeyahy. Qadaxin adiga kubadda cagta Real Madrid waxay leedahay xidigaha Kroos iyo Casemiro iyo Modric oo sanadihii ay kusoo xamaasheen. Hadda waxaa bedeli doona Camavinga, Bellingham iyo weliba Tchouameni. Camavinga booskii Casemiro ah, Tchouameni oo isagu Kroos noqon doona iyo weliba Modric oo ninkii Bellingham booskiisa noqon doona. Marka kuwa waa shaqaysteen, taariikh bay qorayaan, xidigo unbelievable bay noqonayaan, islamarkaana laga yaabi doona baa leeyahay oo malakiina sida kelmaddu macna u leedahay. Ima sheekada cajiibka waxay noqonaysaa nadiga kubadda cagta ee markaasi Arsenal. Waxaa leeyahay Arsenal Declan Rice waxaa la tilmaamaya heshiis 300,000 in toddobaadkii iyagu ay siin doonaan, islamarkaana Mudryk bay markii hore lacagta u ballan qaadeen, laakiin Declan Rice bay hadda farta ka saari doonaan. Arsenal waxaa leeyahay hadda lacagihii ugu cuslaa bay rabaan iyagu farta inay ka saaraan ninka lagu magacaabo Declan Rice, 300,000 isbuucii waxaa waye qaca kaakaco oo cad waay. Marka waan arki doonaa. Glazerska waxaa leeyahay markan United gacmahoodu way kasii baxayaan, isla markaana naadigu in la iibsada bay ku dhawaanaysaa baa leeyahay. Dabcan warbaahinta Ingiriisku waxay la doonayaan ninka la yidhaahdo Sir Jim Ratcliffe, ninkaasoo isagu isbahaysi ogol, laakiin qadariyiintu banaanka bay taagan yihiinoo maalmaha soo aadan war weyn baa laga yaaba inaad ka maqashid oo ku aadan Manchester United, isla markaana ay leeyihiin Annagu haddaan nahay reer Glazer, bannaanka baa ka taaganahay reer Man United. Marka waa laga yaabaa warka inuu idin soo gaaro saacad kasta. Markaasi xogo kale oo soo baxay waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta United waxay rajeynaysaa markaasi lacag 200 milyan oo ganiga sterlinka iyagu suuqa inay geliyaan. Isla markaana Ashayaatiin Alxumur xogihii laga qoray waxay sheegayaan weeryahan kooxda kubadda cagta Tottenham inuu noqon doono xidiga koowaad ee kooxda loo keenayo si weerarka kooxda loo xoojiyo. Xogaha sidoo kale waxay tilmaamayaan in ninkan uu yahay mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan. Mirror oo kale waxay sheegtay weeryahanka labaad ee kooxda lagu xoojin karo waa 21 jirka Benfica, ninkaasuu 25 gool isagu dhaliyey tartamadoo dhan marka leego. Marka waan arki doonaa. Xogihii ugu dambeeyey, naadiga kubadda cagta Man City saddexley hadday qaado waxay heli doontaa 300 milyan oo abaalmarina, sida markaa la tilmaamayo. Macnaha hadday ku guuleystaan FA Cupka, finalka ay joogaan, lugta koowaad way soo sigteen, isla markaana koobka UEFA Champions League barbare ay soo galeen, iyo horyaalka oo hadda farqi yar ay ku hogaaminayaan, islamarkaana ay sii dheeraysan karaan. Haddii iyagu intuba ay ku wada guuleystaan, waxay heli doonaan qayb qayb bay markaas marka la isugu daro 300 milyan baa la tilmaamayaa iyagu. Marka abaalmarino badan bay heli doonaano, waayo lacagaha heli doonaan 69 meelo, 40 meelo, 28 kaloo meelo, yani 300 milyan baa la tilmaamaya iyagu inay heli karaan. Haddaba xogihii ugu dambe waxay tilmaamaya Mourinho haddii loo dhiibo kooxda kubadda cagta PSG wuxuu goosha geysan karayaa Donnarumma, Pereira, Maguire, Marquinhos iyo weliba ninkii McTominay, Amrabat iyo weliba Bernard Mbappe, ninkii Abraham iyo Ziyech. Kuwaas buu isagu marka isku totoosin karayaa baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey saas bay tilmaamayaan. Nadiga kubadda cagta Real Madrid lacago rekoora bay ku doonaysaa baa leeyahay ninkii ahaa markaasi Mbappe iyo weliba Jude Bellingham, labaduba xilhereedkan bay weliba keeni doonaan baa leeyahay. Madrid waxay rabtaa baa la tilmaamayaa ninkan iyagu inay soo qaataano, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Macnaha Madrid waxaa leeyahay wiilkaabaaba dhici karaysaba in Mbappe xilhereedkan baysan la dhaafinba isaga iyo Jude Bellingham. Bal ka war labadaa lagu keeno, maxaa qaacdad ka kicinaysaan? Pep Guardiola xalaytol hadal uu isagu jeediyey qalbiga cushaaqda kooxda kubadda cagta Barcelona ayuu markaasi ku xaday. Wuxuu yidhi macsalaameynta Messi waa uu mudan yahay buu yidhi. Ha in markaa garoonka Camp Nou "Messi, Messi, waad mahadsan tahay" laga yidhaahdo waqtiyadiisa ugu dambeeya waa mudan yahay buu yidhi. Marka anigu waan ku kalsoonahay Messi wax walba si u sameeyo buu yidhi si Barcelona ugu noqdo. Sidoo kale waan ku kalsoonahay in Laporta isaguna markaasi u samayn doono sidii soo noqoshadiisa buu leeyahay. Markaas sidoo kale naadiga kubadda cagta Arsenal waxay heshiis ka saxeexanaysaa ninka lagu magacaabo Bukayo Saka. Dabcan qarka waa laisu saaraya, almost heshiiskan waa la dhameeyey baa leeyahay, in lagu dhawaaqo unbaa dhima. Xitaa waa la diyaariyey videogii lagu muujin lahaa, isla markaana la leeyahay videogan hambalyo ayuu u noqonayaa Bukayo Saka, laacibka kooxda kubadda cagta ee markaasi de laacibka laacib sahlan ma Bukayo. Marka iyaduna waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ayay kuwan ahaayeen. Guud ahaan barnaamijkeena Maxaa Cusub intaa baanu ku joojinaynaa. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin rajaynaynaa maalin wanaagsan, laakiin intaan ka bixin ogsoonow caawa Juventus iyo Sevilla baa jiri doonta, nadiga kubadda cagta ee markaasi Bayer Leverkusen iyo Roma baa jiri doonta iyaduna. Sidoo kale West Ham iyo Alkmaar ayaa jiri doona koobka Conference League, iyo Basel iyo Fiorentina ama Viola. Guud ahaan barnaamijkeenna waa naga intaa. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin rajaynaynaa maalin wanaagsan.